Halkan oo ah xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe, maanta waxaa shir degdeg ah isugu yimi guddi hoosaadka wacyigelinta cudurka coronavirus ee u qaabilsan guddiga ka hortagga cudurka. Kulankan oo uu shir gudoominayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax oo ah gudoomiyaha guddi hoosaadka ayaa waxaa looga hadlayay sidii kor lagu qaadi lahaa wacyigelinta si bulshada ay ugu nabadgasho cudurkan. Kadib markuu kulanka soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Puntland ahna agaasimaha miidiyaha ee madaxtooyada Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani.
Waxaa maanta halkan oo ah xarunta wasaaradda caafimaadka kulankoodii kulamadoodii joogtada ahaa ku yeeshay mid ka mid a guddi hoosaadka wacyigelinta ka hortagga COVID-19 oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir Jaamac. Waxaa ujeedku uu yahay marka hore inaanu u mahad celinno si fiicanna ay u socoto wacyigelinta ku saabsan COVID-19. Waxaana u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo qaab kasta oo ka qayb qaadatayba, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha noo qabsoomay iyo qorshihii aan dejisanay waxa ka qabsoomay iyo weliba qorshayaasha noo yaala siday u kala horeeyaan iyo sidaan u qaban lahayn, caqabadaha jira iyo fursadaha intii arrimahan socdeen. Waxaan isla garanay in aanu kulamo la yeelano qaybo kala duwan ee bulshada ee muhiimka ah. Guddidu waxa uu la kulmi doonaa culimada Puntland, waxa uu la kulmi doonaa hogaanka dhaqanka ama nabadoonada Puntland. Waxaan sidoo kale la kulmi doonaa ganacsatada oo guddiduna ay tahay inuu la kulmo. Guddidu waxa wax iska weydiiyey sida ay u hirgaleen awaamiirtii la xiriirtay xakamaynta iyo ka hortagga coronavirus oo ay qayb ka yihiin joojintii qaadka, hirgelintii bandowga, yarayntii isu imaatinka iyo goobaha dadka badan inay isugu yimaadaan la joojiyo. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabahaasi wixii ka hirgalay iyo weliba meelaha qaar haddii ay caqabada ka jiraan oo aan u farnay mas-uuliyiinta ay khusayso in sida ay tahay loo fuliyo, lagana qayb qaato hirgelinta, mas-uuliyadna la iska saaro dabcan in la hirgeliyo awaamiirtii guud ee guddida hore usoo saartay. Guddidu waxaa u mahad celiyey warbaahinta Puntland, tan madaxa bannaan iyo tan dowliga ahba, doorka muhiimka ah ay ka qaadanayaan kana ciyaarayaan arrimaha la xiriira wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Waxaan ogsoonnahay in xanuunkaasi uu halis badan adduunka ku hayo oo uu geystay halis caafimaad iyo mid dhaqaale, isu socodkii adduunkana uu xiray. Sharmaarke, waa sax, guddidu waxaa qayb ka ah oo waxyaabaha aadka maaragtay aan maaragtay guddidu ay uga shaqaysa ka mid ah in dadku ay helaan warbixin joogto ah, warbixin joogto ah oo habeen kasta uu guddidu uu gudbiyo oo uu la wadaago bulshada ayaan tegin. Warbaahintu way yimaadaan, habeen walba waxaa hadla wasiirka arrimaha laga hadlayo ay khuseeyaan oo guddida ka mid ah. Waa sax Sharmaake, guddidu way yimaad, wariyaashu way yimaadaan, mararka qaarna way bataan, mararka qaarna way yaraadaan oo afar saddex TV ay ku yimaadaan. Inta badan waxaan ku dadaalnaa in dadku ay horta meesha lagu kulmayo inay ahaato meel ciriirin aysan noqon. Sida hadda maanta halkan ka socotana oo aad u wadataan maaskiga iyo bahalahan gacmaha la gashtona, waxaan ku dadaalaynaa inaad heshaan ugu yaraan waxaad isku aad ku heshaan, isku xakamaysaan xanuunkaas iska ilaalisaan. Waa sax, xanuunku inta badan dadka ka shaqeeya iyo dadka wuxuu asiibay dadka frontlineka, goobaha safka hore dadka jooga, ama wacyigelin ha ahaato ama dadka shakhsiyaadka ka shaqeeya ha. Marka taxadar dheeraad ayana siinaynaa. Waxaase ugu muhiimsan oo keliya wacyigelinta inay dadku qaataan, weriyaashuna inay wacyigelinta qayb qaataan. Micno ma samaynayso inaan annagana hadallo dadkuna aysan wacyigelinta fahmin. Waxaa micno samaynaya in dadku ay si iskooda oo isu ilaaliyaan. Fariimaha ugu waaweyn ee maanta adduunka gadmay waxaa ka mid ah in la yidhi qof walbo gurigaaga joog si aad u caawisid dhakhaatiirta.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.